Daawadayaal, tan iyo intii uu bilowday dagaalka Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa soo tariyey warar bulshadu ay isla dhex marayso ee ku saabsan dowladda Jabuuti inay qeyb ka tahay dagaalkan, hub iyo rasaas kala duwan ay geysay iyo weliba saanad kale oo markaa militariga Somaliland uu isticmaalayo, waa sida hadalka loo dhigaya. Eedaynta ugu faraha badan ayaa waxaa loo soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaanu doonaynaa arrintaas inaanu wax ku ogaano, waxaana barnaamijkan kusoo casumay Maxamed Jaamac oo ka howlgala idaacad ku taala dalka Faransiiska oo 2011-kii la furay idaacaddaas, oo codka Jabuuti, codka reer Jabuuti ku hadasha ama codka Jabuuti ku hadasha ayaanu soo casunay, oo xog fara badan kala socda tababarada kala duwan ee ay ciidamada Somaliland ku qaataan dalka Jabuuti, waa sida uu hadalka u dhigaya, si aan arrimaha wax uga ogaano iyo arrintan Laascaano iyo eedayntan meesha ay salka ku hayso. Maxamuud, si diiran baan kuusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Waa Maxamuud, ha, hadalka magacu waa Maxamuud.
Maxamuud, Maxamuud, raallihow, Maxamedyo badan baa la hadlaayo, ilmaa hadal kuma jiro, xaal qaado. Waayahay, waa gartay. Maxamuud Jaamac, soo dhawow, Allah ku karaameeyo, waqtigaa qaaliga waa kaaga mahad celinayaa. Intaanan u gudbinin arrinta Laascaano, ciidamada Jabuuti baa waxay tababaraan ciidamada Somaliland, tababaray halkaa kusoo qaateen, ciidamadu way iska agdhow yihiin, labada madaxweyne waa saaxiibo. Madaxweyne Muuse Biixi dagaal baa haatan Laascaano ka socda, doorashuu wajahaya, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lafdhabar u ah. Arrimahaasay dadku isla dhex marayaan. Dabcan Brit Somali TV ra'yigaas ma qabto, waa ra'yiga bulshada qaar ka mid a nala soo xiriira. Soo dhawow, adigu maxaad ka warqabtaa xagga tababarada ciidamada, Maxamudo?
Horta arrinta tababarada ciidamada waxaa maaragtay laga sii daayeyba warbaahinno ka soo baxa maaragtay dalkaasi Somaliland ka soo baxa, maaragtay Jamhuuriyadda iska isku taagtay ee Somaliland wararkeeda, maaragtay warbaahinadeeda ayaa laga sii daayay bay markii dhaweyda maaragtay laysku haystay mucaaradka iyo muxaafidka, markii laysku haystay xagga baraha bulshadana run ahaantii waa way gaadhay bay ahayd. Inkasteeto oo xagga Jabuuti aan warar maaragtay xagga ciidamada amba maaragtay shacibka kaleetana aan ka helo noo tilmaamayaan inay xidhiidh maaragtay siyaado ah ay jirto maaragtay isla xidhiidhista xagga ciidamada ee Jabuuti iyo dalka maaragtay Jamhuuriyadda maaragtay amba gobolka isko isku taagay ee Somaliland. Waxaa jiraba maaragtay socdaallo badan oo sargaallo sareeto oo reer Jabuutihii ay ku tagaan maaragtay Hargeysa amba maaragtay gobollada kaleeto ee dalka maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tagaan, oo tilmaamaya dee xidhiidh isdhexgala. Waxaa la gaadhsiiyey in la yidhaahdo ilamaa maaragtay xagga daayactirka qalabka, ilamaa waxaa wararka aan soo gaadhay ay sheegayaan in ilamaa maaragtay bishaarada inay Jabuuti ka qayb gasho maaragtay ciidanka Somaliland sidii ay u taageeri lahayd. Marka xagga hubkuna waxay ka mid tahay dee maaragtay waxaan taageeradaas xagga maaragtay daayactirka maaragtay amba qalab ahaan ay Jabuuti ay u fidiso dalkaas maaragtay Jamhuuriyadda iskeed isku taagtay ee Somaliland.
Waa gartay. Markaynu eegno, kaba soo qaadtaas hadda aad u sheegaysa inay tahay ciidamadu ay halkaas tagaan, kuwa kale halkaa yimaadaan, saraakiishu ay tababaro ay bixiyaan. Adduunku tababaro ayuu ciidamada siiyaa, wadamada jaarkaabaa ciidamo siiya. Soomaaliya waxaad aragtay Eritrean ciidamo loogu soo tababaray, loogu soo tababaray, meel kasta la geeyo. Maxay kaga duwan tahay ciidamadaas kale ee Soomaalidu ay tababarato ciidamada Somaliland ee Jabuuti ay tababarto, haddii ay jiraan si dhabe?
Adduunyada horta dee sibay yaa loo dhaqan galaa maaragtay. Waxa weeyin haddii ay Somaliland maanta ay haysato xorriyad maaragtay dee calankeedii oo meel uga taagan, waxaa la odhan kari lahaa waa laba maaragtay jamhuuriyadood oo maaragtay heshiis uu dhex maray xagga maaragtay istaageersiga. Tani maaragtay arrintan iska Somaliland ay Jabuuti maaragtay u garab joogsatay xaggaas hubka iyo maaragtay dayactirista hubka maaragtay ciidamada, waa tu horta arrinta waxaad isgarab dhigtay arrinta Soomaaliya iyo Eritrea. Waxa weyan Soomaaliya dee waa waddan adduunyadii laga yaqaano, xidhiir lala gali karo. Haddii gobolladii Soomaaliya ay Jabuuti is is ula gasho maaragtay xidhiidh, waa wax khalad ah.
Haddii ay dowladdii Soomaaliya ay la galayso ciidamo Soomaaliya Jabuuti, ciidamo Soomaaliya Jabuuti waa lagu tababaraa, oo waxay kamid tahay maaragtay heshiisyadii ay maaragtay adduunyada kale ay la galeen, ay yidhaahdeen ciidamaan u tababaraynaa. Marka ciidamo Soomaaliya Jabuuti waa lagu tababaray. Marka taasi dee waa waddan iyo waddan. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay haddii Somaliland maanta ay haysato aqoonsigii adduunyada, ay dee dowlad tahay, xidhiidhada caynkaas waxaa la odhan kari lahaa laba dowladood ayay dhex maraysaa. Tani waxa weeyaan tu gaara oo maaragtay Jabuuti iyo maarag Jabuuti markaan leeyahay waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle iyo gaara Soomaaliya. Markaan leeyahay Somaliland, weliba maaha Somaliland maaragtay xukuumad kasta oo timaada maahine, waa tu gaar xoog ugu sii ah Madaxweyne Biixi oo maaragtay xiriirka Jabuuti iyo Somaliland waxay soo yar bilaabmeen bay ahayd markii uu madaxweyne maaragtay Rayaale uu joogay, laakiinse waxay xoog u sii maaragtay loo arkaa iminka la taabtaa oo mucaaradka Somaliland ay ka cawdaan faragelista Jabuuti ay maaragtay gacanta ay ku haysato Somaliland ayaa laga cawdaa. Marka taas baa kutusaysa sida ay xoog iskugu dhex galeen. Saraakiil badan oo maaragtay reer Jabuuti ayaa taga, oo maaragtay kuwo kaleeto Soomaali Somalilandna Jabuuti ayay tagaan.
Waaya Maxamed, waa gartay, garanay Somaliland aan la ictiraaftanayn, waa garanay. Dowladda dhexe Soomaaliya oo leh ciidamada Somaliland Jabuuti in lagu tababaro raalli kama nihin, ma aanan arkinin. Waa maxay waxa marka qaylada dhalinaya iyo xasaasiyadda haddii dowladdii Soomaaliya aysan ka dacwoonayn, dowladdii Jabuuti ku faraxsan tahay, Muuse Biixi iyo tiimkiisu ay ku faraxsan yihiin, xaggee ayay iska qaban laada?
Horta waxa weyn dowladda Soomaaliya iyo Somaliland heshiisyo ayay isku dayeen qudhoodu inay maaragtay u maaragtay ay loo sameeyo. Waxaana la wada xasuusanayaa mar dhoweyd in markii uu madaxweynihii horeete Soomaaliya maaragtay uu joogay, maaragtay Cabdilaahi Farmaajo uu joogay, waxa jiray bay ahayd mar in la isku dayey, oo gaar ahaana ra'iisul wasaaraha Etoobiya markuu yimiday uu isku dayey inuu maaragtay heshiisiiyo maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland sidii meel la iskugu keeni lahaa. Taas oo Jabuuti run ahaantii ay ka dhacday markii dhulkii kaleeta ay socon weyday. Taane warar xogagaala oon hellay waxay noo sheegayaan in dhibaatada weyn ee lalagala kulmay shirkaas oo maaragtay burburkiiba uu madax ka ahaa, sidana noo sheegayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo diidanaa xidhiidh dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la isweydiin karaa in ay waxa hor kuudada ay tahay Soomaaliya iyo Somaliland, waxa hor dhex fadhiyaba inay tahayba Jabuuti oo diidan, iyadoo la isweydiinayo waxa ugu wacan inay Jabuuti u diidan tahay Soomaaliya iyo Somaliland inay meel wada fadhiisan karaan, inay wada hadli karaan iyo inay wada sheekaysan karaan.
Ha, laakiin taasi waxaa ka hor imaanaya Ismaaciil Cumar Geele inuu leeyahay rikoor aynu ognahay shirkii Cartay inuu martigeliyey, ummaddii Soomaaliyeed isu keenay, uu ka odayey.
Kuma jirin bay ahayd arrintaa maaragtay uu isku keenay Carta, kuma jirin bay ahayd. Somaliland waa laga reebay ahayd.
May, Somaliland baa ku jirta. Waxaan ka wadaa Soomaalidii dirarsanayd iyo burburkii dadkii Soomaaliyed buu isu keenay, uu muddo dheer halkaa ku hayay, wuu ka odayeeyey, oday dhaqanimadii Soomaaliyeed buu muujiyey, leadershipnimuu muujiyey, Soomaalinimuu muujiyey, islaamnimuu muujiyey. Shirkan haatan aad sheegaysid ee xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Abiy Axmedna uu yimid, waxaa lagu qabtay Jabuuti, waa lagu qabtay.
ay joogeen,
Sidee ninkii marti gelinayay oo ka shaqaynayay aad leedahay haddana caqabadda ayuu ka shaqaynayay? Sidee isku qabadsiinaysa adigu arrinta?
Horta waxaan anigu isqabadsiinaya maahane, shirka horeetaba Somaliland haddii ay joogto waxaa la odhan lahaa dee waa kii ilamaa waagaas ku dadaalayey inuu Soomaaliya meel midaata isku keeno. Run ahaantii arrimaha maanta muuqda waxay u eg tahay markaana waa laga reebay ahayd Somaliland, iyada liiska laguma dhex darin, si waxayna iyadu Soomaali ahayn ayaa maaragtay is looga reebay, iyadoo laleeyahay Soomaalidii ayaa meesha la iskugu keenay. Somaliland meesha way ka maqnayd.
Mawduucana tii Carte Maxamuud uma daararsanaa. Shirkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku saabsanaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti waa lagu qabtay.
Sax.
Wax ma ka soo baxeen, wax ku oola iyo kama soo baxeen arrin kale weeyaan, laakiin adigu waxaad leedahay Ismaaciil baa hortaagnaa.
Asagii baana martigeliyey.
Xogogaalada naga soo gaadhay waftiyadii halkaa joogay ayaa sheegaya inuu isagu maaragtay uu ahaa maaragtay waxa dhex fadhiyey ee arrinta diidanaa inay si toosa ay u sheekaystaan Soomaaliya iyo Somaliland, inay si toosa u sheekaystaan, oo uu dhigay madaadiib maaragtay ambooleta caqabado hor joogsanaya inay labadoodu isla hadlaan. Marka taas ayaa la odhan karayaa maaragtay waa wax maaragtay dhibaato u keeni kara inay labadaa wadan ay maaragtay labadaa gobol ay wada sheekaysan karaan, dowladda federaalka iyo gobolkan ay wada sheekaysan karaan.
Waayo Maxamed, waxaan rabaa inaan ku noqono mawduuca dulucdiisa, haddii ilaha yidhaahdo, ku saabsan dowladda Jabuuti baa Laascaano hub iyo ciidamo geynaysa oo Somaliland siinaysa. Waa u imaanaya qodobkan. Waxaan rabaa inaan hal arrin oo muhiima ogaga baxo. Dadka adiga waxaa kuu sheegay aad sheegaysa oo leedahay Ismaaciil Cumar Geelle doonaya inaysan dadkaana wada hadlin oo Soomaaliya aysan heshiinin, sida hadalkaagu u dhacayo, ma dad culays siyaasadda Jabuuti kula, ma siyaasiyiinba, ma diplomatba, mise waa bulshada rayidka? Credibilitygoodu muxuu yahay?
Waa dad xogagaal amba maaragtay waftidii halkaa ka socotay ka mid ah.
Dowladda Jabuuti dad ka mid ah?
May, waftiyaashii halkaa joogay mid ka mid ah, dad ka mid ah.
Wafdiyadu iyay matalayeen?
Waxay matalayeen Soomaaliya, Etoobiya, maaragtay Jabuuti iyo maaragtay Somaliland ayay matalayeen. Marka wafdiye ka mid ah, dad ka mida waftiyadii halkaa joogay ayaa xogagaalkana siiyey.
Waaya, ma noo sheegi kartaa?
Wax maaragtay uu soo biirin karo oon ka sheegi karo ma arkayo.
Waxaa laga yaabaa daawaduhu inuu danaynayo.
Wuxuu ka mid ahaa wafdigii Soomaaliya.
Waa hagaag, aad aa mahadsan tahay. Haddii aynu intaa kasoo tagno, halkaa kasoo tagno, waxaasoo dhan oo backgroundka haddaanu kasoo tagno, haatan intii dagaalka Laascaano uu socday, dhowr iyo tobankan cisho uu socday, saxaafadda Soomaalida waxaa qabsaday Ismaaciil Cumar Geelle dabka hurinaya, Ismaaciil Cumar Geelle dabka shidaya, Ismaaciil Cumar Geelle hub soo siiyey. Annagu Brit Somali TV haddaan nahay, waxaan isku daynaya wuxuun inaan waxaan ka ogaano. Meel kasta oo aanu eegno, cid haba yaraatee wax caddayna haysaa haba yaraatee ma jirto. Tuhun iyo wararka suuqa oo aan sayn la qabto lahayn ayay kusoo gabagaboobeen. Adu maxaad caddayna haysaa ama warka haysaa?
Horta Jabuuti haddii laga yidhaahdo qof war cad baan ka hayaa qoran amba meel ku qayaxan haddii laga yidhaahdo, waxaan odhan lahaa waa wax maaragta la iska eego, waayo Jabuuti waxay ka mid tahay wadannada waxa ugu adag ee xagga maaragtay war cad laga heli karo. Laakiinse xogogaallo ayaa soo bixi kara. Xogogaalahaasoo run ahaantii marka dhowr laysku shaandheeyo amba laysku hor keeno laga soo saaran karo dee wixii wara maaragtay ee u dhow runta u dhow. Waayo waddan caynka u xidhan ha weliba ayna jirin wax maaragtay weriyaala oo waddankii ka dhex shaqeeya oo si maaragtay caadiya u shaqeeya. Weriyaal dee war loo soo dhiibo deedoo warka ku dhawaaqa way jiraan, laakiinse weriyaal maaragtay wax baadha, weriyaal wax soo xubiya haa ma jiro. Marka annagu inta badan markaan warar helo, dhowr war baan isku eegnaa oon isku geynaa oon eegnaa kani inuu kan lamid yahay maaragtay, markaane aan ka soo saarnaa midka aan u malaynayno inuu yahay kii ugu dhowaa maaragtay wararkaas. Marka arrintan Laascaanood ee maaragtay horta ma jirto maanta xog sheegaysa oo caddaynaysa in maaragtay hub Jabuuti waktiyadan dambeeta intuu dagaal ku socday. Waxaan rajaynaynaa maaragtay maca dadka Laascaanood inay wixii xog hayay inay nala soo xidhiiri karaan. Annagu idaacad madax bannaan baan nahay. Marka maanta ahaan ma hayno wax caddaynaya oo sheegaya, laakiinse waxaa jira dee xidhiidhkii markii hore joogay. Haddeertoole aan kuu tilmaamayey heshiiskii u dhexeeyey maaragtay Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey ee maaragtay aad aragtidba dee ciidamada idila Somaliland haddeertoole waxa ku gaadha idilama mishaarada ayaan maaragtay wararkana soo gaadhay ay sheegayaan ku gaadhay xag qalab ahaaneedne maaragtay dee daayactirkaasi uu jiray. Waxaa la odhan karayaa hub Jabuuti waa yaallaa Soomaaliya, hub Jabuuti ay leedahay Somaliland waa yaallaa, laakiinse waktiyadan dambeeta ma la keenay, taa annagu ma hayno.
Waa gartay. Wixii horay u dhacay dagaalka ka hor waa budo gaar u tuman weeye aad leedahay hubbaa yaallo, waxbaa horay u jiray. Inta dagaalka Laascaanee gobolka Sool uu bilowday, Idaacadda Codka Jabuuti ayaad qeybta baaritaanka u joogtaa ama investigative journalism waxa la yidhaahdo. Wax aad soo xaqiijiseen ama aad soo xigan kartaan oo la taaban karo in dowladda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle eedeynta loo soo jeedinaya ay wax la taaban karaa ka jiraan aad haysaan miyaa jira?
Waxa weeyin horta in xagga hubka aniga ka jawaabay oo ma hayno maanta wax caddaynaya annagana tusaya. Baraha bulshada waan ka aragnay waxyaabo maaragtay caynkaasa wax sheegaya, laakiinse annagu waxaan caddayn aan hayno oon maaragtay soo dhigayno maanta ma jirto xaggaas. Laakiinse mid baa jirtay bay ahayd tii uu maaragtay la yidhi wuxuu doonayay inuu soo dhex galo, maaragtay inuu heshiis maaragtay ka rido ayuu doonayey. Taas ha qoraalka IGAD ayaa maaragtay wax ka sheegaya, laakiinse wax huba oon maanta maaragtay ku odhanayo dowladda Jabuuti ama Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u tabiyey maaragtay intaa uu dagaalku socday ma hayno. Annaguna waan rajaynaynaa haddii la hayo warar caynkaasa in haddii nano soo gaadhsiiyo, annaga qudhayadu waan rajaynaynaa hadday wax jiraan.
Waa gartay, Maxamuud Jaamac, waa kuu mahad celinayaa 100%. Sharaf iyo karaama ii ahayd inaad waqtiga qaaligaana siisid. Maxamuud Jaamac Voice of Djibouti ayuu ka howlgalaa, idaacadda dalka Faransiiska ku taala. 2011-kii ayaa la yagleelay qeybta baaritaanka ama investigative journalism la yiraahdo ayuuna markaas xubin ka yahay. Waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga saad u aragtaan eedayntaa la soo jeedinayo ee ilaa iyo haatan sayn la qabto aan lahayn. Waxaan jeclayn hoosta ka xariiqay inaan la xiriiray dad fara badan oo siyaasadda Jabuuti daneeya, mucaarad iyo muxaafidba iyo dhinacyada kaleba weliba Jabuuti ka baxsan, laakiin siyaasadda gobolka daneeya. Cid haba yaraatee wax caddayn ah oo la taaban karo oo aan ahayn arrimahan baraha bulshada dhexyaacaya ee Ismaaciil baa yiri iyo Ismaaciil baa loo haystaa iyo Ismaaciil baa ka shaqeeya aan ahayn, haba yaraatee Brit Somali TV ay xaqiijin kartaa ma jirto. Laakiin waxaanu ku dadaalaynaa bal wixii aanu soo heli karno inaanu idinla wadaagno. Maxamuud ayaan mar kale u mahad celinayaa. Guuli gobonimo aan kaga tegna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.